Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, magacaygu waa Xuseen Xaaji Xasan. Kusoo dhawaada barnaamijka Gocasho. Waa qeybtii labaad ee barnaamijka Gocasho oo uu marti noogu yahay Burhaan Diini Faarax. Waaya Burhan, waxaad intaas ku nooleed magaalada Muqdisho, wariyaad ahayd, xog ogaal waa arrimaha Xamar iyo dalkaba ka dhacay. Dhacdooyin kale oo badan oo aad goobjoog u ahayd baa jira oo bulshana lagu laayay, shacabna lagu laayay, khawaarijtuna ay qaraxyo ay maleegeen ay ku laayeen xitaa wariyaal aad saaxiiba ahaydeen qaarkood. Dhacdooyinkaas kale aan dul istaagno. Raggii kula joogay maalinkaas, labadii wariye xagee ku dambeeyeen?
Labadii wariye Ilaahay qabriga ha u waaseeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Labadaasba waa dhinteen caawa, maanta waa naga hooseeyaan. Tooda intaas ku ekayd, laakiin waxay igu reebeen xasuuso badan oo muruga leh oo ilaa maanta aan la noolahay. Kule ani maalinteeda dhiman doonaa, laakiin laba nin oo waxay ahayn runtii garba ah oo saaxiiba ah, oo raggii dhintay oo dhan wariyaasha ahaa, dee rag saaxiiba ay ahayd. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Cabdisitaar oo kale, Ilahay u naxariisto, Cabdisitaar Daahir. Cabdisitaar Daahir dadka yaqaana, anigu dee mugta inkastoo aan dib ka bartay, laakiin dad badan oo yaqaanaa jira oo hortay yaqaanay. Waxayna qirsan yihiin nin oo runtii akhyaara, sharfan oo ahludiina uu ahaa, waan dhib badnayn runtii. Aniguna intaan ka bartay intaasay ahayd. Anigu inaan aad isku baranno, isku dhex galno, waxay bilaabatay 2011-kii oo ayay bilaabatay. Marka soo halkaanu ka shaqeynayay wasaaradda, aniguna Radio Kulmiyaan u shaqeyn jiray, laakiin meel bar kulan noo jirtay oon ku kulano oo maqaayadda hooyooyinka ah, oo runtii masiibo badan ay ka dhacday maqaayaddaas. Dadka iskugu sheekada iskugu baxdana waan ahayn ani asaga aada u sheekaysta. Waxyaabaha murugada leh oon xasuusana waxaa ka mid ah maalintuu dhiman doona, maalintii ka horreysay habeenkii aan isla joognay. Habeenkii waxaan wada joognay runtii saacado badan ayaan wada joognay, ayaan wada qaadanay. Mararka qaar waxaa israhdaa ragga qaar waqti aan ku tilmaami karo wuxuu ahaa jiscin ayaad wada qaadateen as irahda. Waxaan malaynaya habeenkaas warka idaacadda anigu ku qornaa, marka qolo kale oo marti oo joogtay aa warkii gashay. Anigu marka meelaan ku sheeg maqaayadii aan ku sheegayn fadhiisanay aniga iyo isaga. Meesha barkulanta ahayd oona fadhisay aan fadhiisan jirnay ayaan fadhiisanay. Waxaan malaynaya habeenkaas waqti dheer ilaa 4 saac habeennimaan ku gaarnay saan u sheekeysanayn. Waxyaabaha aan ka sheekeysanayna dee mugta waxyaabahan guud saxaafadda iyo wariyaasha iyo ayay ahayd. Habeenkaas ay ugu dambeysay aragtidiisa Cabdisitaar. Liibaan Cali Nuura la dhintay 4 saac habeenimo ayaan u hoyday, aan ka hoyday guriga ku hoyday. Asna markuu meesha kasoo tegay, maalintuu dhiman doono, Allahu raxma, waxaa la ii sheegay inuu soomanaa oo maqaayadaba afur uu doontay. Waxaa meesha ku dhintay, Allahu naxariistay, aan xasuusanahay marka Liibaan Cali Nuur laga soo tago, yar la dhihi jiray Cabdishakuur oo dabcan aan dareemayo inay si iskugu dhawaayeen Cabdisitaar, iyo yar la dhihi jiray Cabdiraxmaan Yaasiin oo idaacadda VOD agaasimo ka ahaa. Liibaan Cali Nuurna soo meesha ku dhintay, Allahu naxariis. Liibaan Cali Nuur weliba waxyaabaha xasuustu gaarka igu leeyahay wuxuu ka mid ah dadka waqti dheer aan isnaqaanay ayuu ahaa, isagoo Simba iyo Shabeelle u shaqeeya, ana idaacado kale aan u shaqeeyo. Waxyaabaha kaloo xasuusta leh waxaa ka mid a Liibaan mar baan ilaa waxaan sanad ku dhowaad ayaan hal guri wada deganin oo ceesho madax ahayn, isaga iyo Allahu naxariistay Hindiya Xaaji oo markii ay maxay isla deganaa oo nin iyo mugta. Marka
Hindiyana waa la dili doonaa.
Hindiyana iyada naftigeeda waa la dili doonaa, Allahu naxariis. Marka caruurtaasaan aad macnaa caruurta yaraa aan ciyaarsiin jiray ee agoon ama rajo ah. Marka dadkaasoo dhan oo de mugta saaxiiba tihiin oo gurigooda degan tihiin oo ceesho madax wada tihiin oo Liibaanna waxyaabaha aan ku xasuusan waxaa kamid galabtaas oo dhiman, galabta ka horreysay aan banooni yar inta la cayaaray, xifaalaan noo dhexeysay. Marka galabta markuu dhiman rabo aniga inta yimid ayaan isa salaamay, ista isalaam yirahay waa iga dhuumanay miya? Markaas arrimaha waa soo laabana, waxaan soo laabanaya soo laabashadii dambena midkiisi ina dul istaago.
Liibaan iyo Cabdisataar meel ku wada
Hal meel ay ku wada dhinteen, Liibaan, Cabdisitaar, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Yaasiin, hal meel, hal qarax uu ah oo ku dhintay qaraxaas. Marka waxaan u malaynaa waxaan ka maqnaa camuuman ilaa 6 daqiiqo oo kale ayaan meeshaas aan ka maqnaa oon ka tegey oon soo laabashadeed marka aan kusoo laabtay. Meeshaan u socday macnaha maana gaarin. Intaan gurigeyga usii socday Ayuu qaraxyada dhaceen. Marka anaa kusoo In yaraa moogaha qaraxya dhacayeen.
In yaraad moogay.
Marka dee farsamada Dadkii runtii rag badanaa fadhiyay meesha.
Dadkii aad meesha ugu tagday yaa kamid ah?
Cabdisaar maba is arkinba aniga, laakiin Liibaan aan kor iska aragnay, laakiin rag kaloo badan ayaa fadhiyay meesha oo Cabdirasaaq Shiine ka mid yahay, Axmed Cali Kaahiye oo markaas dhaawac ka soo kacay naftigiis oo ka mid, because Kaahiye wuxuu dhaawacmay April 2012, qaraxan wuxuu dhici doona dambena waa September 2012.
September
Ha, marka markaasuu dhaawacii hore ayuu kasoo kacaya oo kasoo kabanaya. Yuusuf Keenan, Allah yarxamo, waxaa kaloo kamid ahaa rag badan, Maxaa Cabdullaahi Xaaji ka mid yahay, Nuure Maxamed Cali oo ka mid yahay, rag badan baa runtii meesha fadhiyay. Anigu weliba markaas Nuure ayaan waxaan u keenay falaash aan ka isticmaalaya, inta u keenaan ka laabtay. Waana laba qaraxayna ahaayeen. Weliba qaraxa hore dadkii ka badbaaday waxaa aada u laayay qarax dambe oo ninku intuu isku soo xiray nin kale, kii hore isqarxiyey maahan, mid kale inta yimid ayuu yidhi hoobiyaha meel meesha inta dadkii la galay istaag, yidhi hoobiyaha soo dhacay, ka soo carara.
Markay isku yimaadeen.
Markay isku yimaadeenna isagii ayaa mar labaad isqarxiyay. Waa markii labaad oo hooyooyinka sidaas lagu sameeyo. Sidaasoo kale mar kalaa jirtay oo inta baabuur lasoo dhigay oo baabuurka markuu qarxay, anuu ma arkin, laakiin waxaa la sheegay nin kale oo tuuta shaati tuuta watay oo qori watay inuu yidhi kaale dadka aan u gurmanay, dadka u yeeray, kaale dadka aan u gurmano, dadka aan caawin. Marka dadka dhaawac ahaa meesha ka soo baxay iyo dad kaloo gurmad u yimidba haddana mar labaad asagii ku dhinteen. Anyhow, marka labadaas ninba aad ba saasay ku dhinteen.
iyo Cabdisataar
Ha, xasuusahayga marka weli kama aysan go'in. Hal maalin soo wada aasnay. Waxaan ku wadaaye waxyaabaha murugada leh waxaa ka mid ah maalintii marka Liibaan aaskiisa aan kasoo laabanay ee Cabdisataarna aan kasoo laabanay, oo Cabdisataara dambeeyey, Liibaana horreeyey, ayaa waxaa naloo soo sheegay Absuge, Allah u naxariistay, oo isna la dilay isla maalintaas. Ha.
Absuge muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa weriye Xasan Yuusuf Absuge. Wuxuu ka shaqeynayay idaacad la yidhaahdo Radio Maanta. Marka aaskii laba nin oo wariyaal saaxiibaan kasoo laabanay, nin kale wariyaha la dilaa naloo sheegay isla markiiba.
Intaad kasoo socoteen.
Intaan kasoo soconaba. Marka waxay ahayd wax xaalad oo aad iyo aad magta qofkii u gelinaysa habeeno badan inaada seexan ayaa marka qaar Ayay kugu qasbaysaa, sababto qofkii aad taqaanay oo saaxiibka ahaayo ayaa ku hor imaanaya.
ayay kugu qasbay. Markii aad Cabdisataar, dabcan Cabdisataar maysa arkin, laakiin Liibaan aad meesha kaga tagday oo aad ama guriga aaday ama meel kale aaday, qarax baa dhacay, dabcan waa soo noqotay. Markaad soo noqotay ma aragtay meydkoodii?
Meydkooda waa dul istaagay, labadaba waa dul istaagay. Weli labadoo dad kaloo tiro badan oo ah aan dul istaagay meesha yaal. Marka kama sheekeyn karo, aaday waxay u ahayd wax xanuun badan.
Sax, markaad soo noqotay xaaladii bal sawir sida dadkii meesha joogay oo kale ay isku
Anigu waxaan u malaynayaa dadkii ugu horreeyay meesha yimid aan ahaa, xataa askartii meesha ka dhoweyd waa uga soo hormaray, because meeshaan joogay waxay ahayd aad aaday ugu dhoweyd. Maxay ahayd dadkii ugu horreeyay aan arkay wuxuu ahaa nin la yidhaha Cabdullahi Suldaan, isna wariye ah, annagana la Kulmiye la shaqeynaya, oo dhaawac ah oo la sido ayaa laiga hor keenay Cabdullahi Suldaan. Marka qisadiisu waxay cajiib igu ahayd, guriga hooyooyinka idaacadda Kulmiye degan tahay, weliba meesha ugu sarreysa. Suldaan computerka computeran uga soo kacay aniga, anaa u istaagay. Shaqeynaa haystay, waa dhamaystay, isagoo rabood ka yimid uu yimid, computerkan uga istaagay. Marka waxaan ka maqanahay marka waa 7 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo oo kale intaan jaanjarada kasoo degaayo oo ninka inta siiyo aan albaabka ka baxay, intaasaan ka maqanahay. Marka la qaadan waa waxa aan qaadan waayey ugu noqotay ninkii aad uga soo tagta dabaqa shanaad oo dhaawac ah, isnaguna haddii qadartu way qodan tahay, codkii watuu gediyey, maba sii suginba, shaahu soo doontay oo codkii muusan samayn, codkii uu gediyey, shaahu soo uu soo galaayana.
xaruntii
Marka qaraxan ayuu la kowsaday.
Qadartii waa qoray.
Qadartii xaaluga wax ka gaareen. Marka ani markaan Suldaanoo la sidaa arkay, waxaan aaminay kor wax ka dhaceen, sababta ninka kor aan uga soo tegay. Laakiin wuxuu ii sheegay makhaayadii inay tahay waxa dhacay. Weliba qaraxa labaad wuxuu dhacay intaan jidka kusoo socday aniga ayuu dhacay. Waan soo ordahay ayuu dhacay. Marka Liibaan baabuurka kamuusan lugtiisa dhulka taale, baabuurka si fiican muusan uga degin. Cabdisataar iyo ragga kalena waxay dhex yaaleen makhaayadda ayaa meydkooda u dhex yaalay. Ciidda maqaayadda taqaanaa albaab laga soo galay leedahay iyo liro geedahan baxarsaafka la yidhaahdo ayaa ku yaala meeshaas ayay yaaleen saddexda nin oo kale. Keligoodna ma ahan, rag dad kaloo tiro badan ayaa meeshooda yaalay. Ha, dadka dhaawaca xataa meesha markaas maysan ka kicin. Meesha kaleoo kasoo jeedo qarax labaad ka dhacana Albaab baa ku yaalla, albaabka intuu soo fuqay ayuu jidka dhex yaalla isagoo dhiiggii hilba ku daadsan yihiin. Marka dhiiggii ka soo dareeray mutuleelkuu soo raacay, jaranjarada ayuu ka soo daadanayaa. Derbigoo dhanna waxaa ku daadsan, waxaa ku dhegan Haa, derbigoo dhanna waxaa ku degsan hilbaa ku daadsan oo ku dhegdhegan.
Waa dhiiggii dadkii meesha.
Waxaan maleynayaa dhowr maalmood meeshaas micnaha riixda ama uurka ka soo baxayay lama malayn karaysid. Markaas kadibaa waxaa yimid gurmadkii iyo ambulance, dadkii in loo gurmado ayaa bilaabtay. Laakiin waxaan xasuusanaha oo kale nin oday ah oo kursi ku fadhiyey, dadka inta ugu badan dhulkii daadsanaayeen. Laakiin oday kursiga ku fadhiyey, go' shaala ayuu watay, marka meeshiisa ku dhintay. Marka sidii uu u fadhiyey ayuu u dhintaa, kursigiisii ku dhintay. Marka dadku marka kor ka arkaan inuu qof caadi oo fadhiya ayaa loo malaynaya, laakiin waa meyd.
Laakiin waxyeeladii gaartay kama muuqato.
Ha, kama muuqa jirka, micnaha wax weyn maysan, waxaan dareema waxbaa galay firira. Marka meeshii uu ku dhintay, marka sidii uu fadhiyaa, marka oo ishaalka ahaa sidii u haystaa.
Waxaad moodaa qof caadi.
Qof caadi oo fadhiyaad u malaysaa. Yar meesha ka shaqeynaya kamid, Axmed la dhihi jiray, Allah naxariisto, aad u fiicnaa, dabeecad fiicnaa, waxaa kamid dadka ku dhintay. Isna meesha afgembi ayuu u yaalay. Marka meel aad fadhi badan oo dadku xataa marka qaar kursi aysan ka helin, galbihii marka la yimaado barqadii ayay ahayd. Laakiin gees adu meeshu haddii la qiyaaso waa qiyaasay 100 tilaabo oo kale, 100 mitir oo kale isku wareega waa. Marka gees ilaa gees
Waxaa daadsan.
Dhiig dadkiyaaba daadsan, dhiiggu ka sokoba dadkiyaa daadsanba. Marka waxaa laga yaabaa qofkan dhiigga ka baxay iyo qofkan kale dhiigga ka baxay inay isku darsamaan.
Sida biyuhu ay qulqulayaan.
Ay qulqulayaan, haa.
Subxaan Allah.
Waxaa adiga ahayd.
Buraan, xaaladahaas amay saameyn maskaxeed kugu yeelatay?
In Ilaahay mahadiis, inkastoon hadda weli aan isbaarin oo laakiin dhakhaatiir badan saaxiibada aan leeyahay. Ilaahay mahadiis.
Alxamdulilah.
Waxba maskaxiinkayga ama dhimarkayga waxba ma gaarin. Laakiin mararka qaar markaad mugtaad xasuustii aad gasho dadkii iyo wixii ayaad Ayaad xasuusanaysaa, gocanaysaa, aad baad u gocanaysaa weliba mogtahay wixii dhacay markaad aragto ama meeshii aad hormarto ama aad tagto meeshii Oo xaaladda ay kuu sawiranto weliba.
Go'an. Oo xaaladii ay ku sawiran.
Dee ani weli meeshaan ka shaqeeya marka.
Meeshii saaxiibkaa lagu dilay, saaxiibkaa kale maanta maraysaa.
lagu dilay, haa, dad badan lagu xaso Ayaad maanta maraysaa adoo caadi ah. Marka ilbiriqsi kasta markay kuu fududahay inaad soo xasuusato wixii dhacay. Marka ilbiriqsi kasta inaad xasuusato, maskaxdaad kusoo laabato, waa laga nool yahay, alxamdulilah.
Waa dhibaato ummaddu ay khawaarijtu waday. Wariyaal halkaasi joogay oo iyana ay kamid ahaayeen Yuusuf Kaynaan iyo ayaa ka gadaal
gadaal dhintay, mar dambe dhintay, haa.
Yuusuf qaraxa uu ku
Yuusuf weliba aniga aad baan u wada shaqeyn jirnay, nin saaxiiba ah oo runtii wuxuu ahaa ragga horta dhintay. Meesha Soomaalidu ay ka tiraahdo weeyaan horta haddaad maqasho Xuseen, qof fiican, qofka wanaagsan ma waaro. Raggaas hadda aan kuu sheegayo dhan dhammaantood qof aan qof ku doorsan lahaa male, aaday u wada fiicnaayeen. Ragga waxuu ahaa boqora, Ilaahay u naxariisto, qabriga waasac Ilaah uga dhigo. Yuusuf oo inkastoo dadka hore aan isku naqaano ahaa, laakiin 2011-kii ayaan shaqada wada bilownay aniga asaga Radio Kulmiye. Dadka ahlu salaadka ah oo salaada ilaaliya, sadaqada badano, dadka waaniya, dadka weliba ku waaniya inay tukadaan, salaada tukadaan oo aada ugu dadaalaan cibaadada, aada ugu dadaalaan. Nin sadaqa badanna waa, Allah yarxam. Marka aniga waxyaaba badanaa isla soo marna, marka dad saaxiibaa oo garab isku aan ahayn. Maalmahaas marka aniga ayaantaas muusan la shaqeynayn, wuxuu markaas ka shaqeynayay idaacad kale oo Mustaqbal la yidhahdo la shaqeynayay.
Goormee taariikh?
Waa adiga 14-kii inay ahayd aan qiyaasayo, 14-kii, 15-kii meelahaas waa. Maalin Jimco ah ayuu soo wacay. Wuxuu ii sheegay in maqaayadda idaacadda ka hooseysa uu joogo xilli barqaa, 4 saac oo kale mise 3 saac oo kale meelahaas. Waa usoo degta, waa imaanay, waa sheekeysanay. Markaas wuxuu ka yimid Hargeysa safar, faamilka qayb ka mid ah deganaa. Waxaan u malaynaa markaas 2 maalmood uu joogaa magaalada.
Ayuu Xamar jooga.
Xamar joogaa.
Waxaa soo dhoweyd Ramadaan, Shacbaanki ayaa markaas lagu jira.
Gabagaba.
Gabagabaha. Shaqooyin badan marka oo wuxuu la shaqeynaya sidoo kale warbaahintan Ergo la yiraahdo Qaramada Midoobe. Marka shaqooyin badan oo wuxuu igala hadlay ku saabsanayd inuu qabto intaan Ramadaanka la gaarin ay u yaalaan. Marka Ramadaanka inuu aada u shaqeeyo ma qorsheynayno, cibaadada iyo soonka iyo salaada iyo waxaa iyo Qur-aanka iyo ayuu qorsheynaya. Marka laakiin wuxuu yidhi, marka maadaama kuwaas shaqada iga mashquulin doonaan, haddaan iska sii qaban doonaa shaqooyinkaas. Intaan wada joognay khudbadii aa soo dhawaatay, waan kala tagnay, khudbadaa aadnay, qof walba khudbada haddii khudba la aadana qof walba meelaha magaalada xaafaduu kala aaday. Waxaan isku soo laabanay galabtii bacda alcasr ayuu haddana isoo Maalin Jimca ay taa.
Waxay ahayd maalin Jimca.
Casarkii markaan soo aaday 10 saac iyo meelahaas camal aan isku soo laabanay, meeshii naftigeedaan fadhiisanay. Waxaan wada joognay maqaayadda hooyooyinka. Waxaan wada joognay ilaa habeenkii 2 saac oo habeenimo. Aniga marka 3 saac habeenimo shaqaan lahaa, barnaamijaan lahaa. Marka waa ismacssalaameynay, waa soo wacaynaa haye. Anigana marka idaacaddan fuula, isna markaas ayuu baxay, maalmahaasuu baabuurka uu wata. Marka guri markuu tagana waa nabad tago isoo yidhi. Ani shaqadan iska qabsaday, intaa barnaamijka ii dhamaaday saacaduu ahaa, gurigeegaan u hoyday. Subax salaad subax markaan tukaday hurdada ku laabtay. Markii dambe teleefanadii ugu horreeyay soo wacayay ee laga kicinaya waxay ahaayeen teleefono la igu sheegayay dhimashadiisa.
Waa geeridiis.
Waa geeridiisa. Idaacaddan daaray, waxaan xasuusanaya Cabdirasaaq Shiine oo markaas idaacadda Kulmiye joogay ayaa waday barnaamijka falanqeynta warka subaxa ku jireen, warka subaxa. Isagoon hadli karin oo oynaya ayaan codkiisa maqlay, idaacadda ka maqlay.
Shiine.
Shiine oo sheegaya geerida Yuusuf Keenan. Fariimaha ii yaalana noocaas oo kale ahaayeen, kuwa laigu tacsiyadanay ahaayeen oo telefonkayga ku jiray. Waan awoodi kari waaya inaan dhaqaaqo naxdinta darteed. Qofaad xalay isku kiin dambeysay 3 saac, 2 saac habeenimo, dadka kugu dhow ka mida saaxiibadaada ah, waan awoodi kari waayo wallah inaan inta baxo aan dhaqaaqo. Ma aqaan macnaha wuxuu ahaa dareen naxdin iyo wax kastoo macnaha aad ku tilmaanta aadan aqoon. Macnaha rag badan oo saaxiibaana runtii waddadaas maray.
Saacaddu goorma ahayd marka geeridiisa lagu sheegay?
Ani 2 saac iyo xoogaa subaxnimo ay ahayd oo warka idaacaddaaba ku jiraba.
Warka idaacadda ku jira.
Warka idaacaddaa ku jiraba. Ilaa rag kale aan wacay oo ii sheegeen waa sax, ilaa miidkiisa aan dul tagnay markii dambe wax ka soo Aamino way igu adkayd inaan aamino.
Waad aamini weyse.
Aniga keliyana maahan, xataa faamilkii qaar ka mid ah ku adkaatay, xataa see looga xumaaday saa iskugu dhoweyn ay runtii waa la aamino waay. Marka Yuusuf Keenaan iyo dad kaloo lamida markaad aad qabriga inta geysid dad saaxiibada ah waad ciidda ugu ronaanaysid weliba mugtahay.
Ma lagaaga waramay sidii qaraxiisu u dhacay?
Baabuur ayaa baabuurkiisaa loogu xiray qarax. Koley mar dambe barnaamij halkan ka baxay oo Xasan Xanif lagu wareysto ka sheekeeyeyba sidii loogu asaa ka sheekeeyey, nimankaasa odayaasha Arsenal ama Shabaab loo yaqaano ayaa ku xiray. Marka wuxuu ka soo baxay meeshiisi hadda uu marayo meeshan Ceelgaabta, beerta nabadda hadda meesha ku taalo, derbiga maqaayadda Isasaar ayuu kula qarxay baabuurka. Weliba uu gubtay, dabaa dhashay, dabaa ka dhashay, cidna lama saarneen oo dad keligiisu ahaa. Markaas shaqada u socday, shaqada u socday.
Subax horena waa.
Subax hore way taa. Mogtahay meeshun xoogaa cidlo waayo, xataa mogtahay meel dad badan ay ka dhawaayeen oo loogu gurman karay Maya, markaas cidla cidlay ahayd.
Maaha.
Beerta nabadda xataa markaas ma furnayn, maysan furnayn. Marka alxaasil qabrigiisa Ilaahay waasiciyo.
Waxay ahayd subax murugo badan.
Subax kale oo aada u muruga badan ayaynu ahayd ayadana maalmahaas. Rag badanaan runtii tusaale wariyaal kelina maaha. Waxaan hadda xasuusanahay 11-kii Oktoobar 2011-kii, bisha Oktoobar, waxa uu qarax ka dhacay Hargahaysaama.
Inkastoo aanan joogin oo arday badan baa lagu laayay qaraxaas. Subax barqaa ku dhacay qaraxaas oo duhuradii soo dhow. Dad badan oo arday ah oo runtii imtixaan inta laga qaaday iyagoo waxbarasho Turkiga in loo qaado qorshe uu yahay oo imtixaankii natiijadii soo fiirsanaayo
iyo halkaas
ayaa halkaas loogu lahay. Nin aan saaxiibo ahayn, Ilahu naxariis, Qadar Axmed la yidhaahdo oo oran jiray ayaa ku dhintay. Ragga runtii ceeshoo milax aan nahay. Ninkaasoo kale dadkii wuxuu ka mid ahaa aan habeeno badan ka seexan markii aan meydkiisa dul istaagay. Dad badanoo runtii ama la murugooday weeya, dad badanoo gubtay ayaa jira, laakiin de mogta qofku markuu qof kuu dhow yahay xoogaa way kasii daran tahaa. Ninkaasoo kale meesha dowladda umuusan shaqeynin, waxba muusan qabanayn, meesha wuxuu u tegay imtixaankaas iyo wax lamid ah. De qof mustaqbal leh oo dhalinyara arday ah mustaqbal leh oo ku fekeraya inuu dadkan iyo waddankan wax u qabto oo wax barto, naftiisa wax taro, kadibna idaacadaha waxaa laga leeyahay waxaan dilnay dad noocaas marka.
arday Ardaydii la laayay, wariyaashii la laayay, waxgaradkii bulshadii, dadkii rayidka ahaa, maalinba midaad soo duugtaan?
Maalinba qofaan soo duugayni. Marka dugaag baana cunaaya, hadba doox nagu jiida, heestii ahayd oo kale waa. Marka maalinba qofaa iyo tusaale idaacadda Kulmiye aan joogo, marka laga fiiri Keenaan ama raggaas waxaan soo duugnay Marshaalaan soo duugnay, waxaan soo duugnay nin oday oo la oran jiray Warsame Share Cawaale, abwaan ahaa, Allah yarxamo, nin oday oo ahaa weliba marka da' oo abwaanadii hore ka mid ah.
Miyaa la dilay?
Waa la dilay, caada gurigiisa lagu hor dilay sida Marshaal oo kale, Allah naxariisto. Marka dadka kale lamidka wariyaashii kale aawe Siciid Tahliil aawe, Mukhtaar Hiraaba aawe, waxaasoo dhan, Mahad Axmed Cilmi, Cali Imaan Sharmaake, mugtahay maalinba qofaa Canshuur oo runtii de mugtahay Axmed Cabdi Canshuur, Allah naxariisto, raggii de mugtahay rag kalena ka mid ah, tiro badan runtii de oo maalinba qof la duo, Xasan Fantastic aawe, Tima Cadde, dadka waxyaabaha murugada kugu keena waxaa dadka barnaamijyada wada qaban jirteen, wada shaqeyn jirteen oo de mugtahay maalinba qof inta la dilay aad soo xabaalist oo dee weliba uusan qofkan markii qadartii baska waxaa la yidhahda Soomaalida basay tidhaahdaa, qofku markuu intuu xanuunsado ama si kale ama shil ku dhinto waa iska Waa amar Alle, inkastoo amar Alle la wada dhinto.
Amar Alle. Loo wada dhintaa.
Ha, laakiin dee mugta qofkii aad ogtahay in la dilay, adiga goormaad ku xigtaa? Ama laga yaaba adiga xataa inay fariimo digniina kusoo gaaraan hanjabaada.
Burhaanow, intaad warbaahinta ku jirtay cabsi noocaasi maku gashay markii intaa wariyaal aad taqaanay la dilay inaad adiguna
Ma waa dareemeysaa, waa dareemi, qofku cabsi wuu dareemayaa, waana dareemay runtii oo dee mogtahay dareen keliyana ma ahane, weliba in laguu sheego in lagu dilaayo maalin hebel lagu dilaayo ama saacad hebel lagu dilaayo ayaa ani waa la ii sheegay, hebel adaa ku xigaa lagu leeyahay. Ama Yuusuf Kaynaan oo kale hadda markuu dhintay, Ilaahu naxariistay, galabtii oo kale telefoonkayga, maadaama maalintaas wicitaanada ay ku badnaayeen, wuu dami, dablaan uu dami. Marka voice mail waxa la yihahdaa ku xirnaa telefoonkayga. Guri markaan tegay oon dabgeliyey, fariimaha ii yaalay waxaa ka mid ahaa adaa ku xiga murtadkaas nagast.
Oo khawaarijtu ay kuu soo dirtay?
Soo diraya. Lambarkii waa tix raacay mogtahay marka, laakiin dee lambar hadda meelo kala duwan laga joogo waa marka qadartu mogtahay, laakiin qofka aniga waxaan ogahay in de mogta maalin noloshayda ay ku eg tahay, xilliga doontaa rabto ha ahaato, ama iyaga ay dili kara ama qof kale ay dili kara ama waa iska dhiman karaan oo sariirteeda saaran.
Markaan jawaadaha
Marka waxba saameyn gaara ama iguma joogsan aniga. Waa weli go'aan xataa kumaana qaadan inaan warbaahinta joojiyo. Waxaan u maleynayaa hanjabaad waxay kusoo bilaabatay aniga anoo halkan jooga Radio Muqdisho 2007 halkan ka shaqeeya.
Ayay kugu
Ayay ugu bilaabataa. Maantana waxaa la joogaa 2023. Waagaas waxaa la ii sheegayay isbuuc ama 3 maalin kadib in la dili doono, welina waa noola, waan shaqeynaya. Marka maalina kuma fikirin inaan joojiyo shaqadan oo wax kala naado, kuma fikirin xataa inaan magaalada ka baxa kama fikirin, kuma fikirin.
Maxay intaas u sameynayaan khawaarijta?
Ani aragtideyda ma aqaano, waxaan isleeyahay dee mogtahay ani marka halkan laigu hanjabaya, halkan barnaamij waxaan ka qaban jiray oo dadka lagu wacyigelinayo inay ka shaqeeyaan bilicda, weliba siyaasad ma ahayn. Nin odayga saaxiibkay Cabdiraxmaan Taysiir la yidhaahdo, halkan ka salaama, Cabdiraxmaan Taysiir, ayaan waxaan u lahayn si tookaysi ah Waxaan ka shaqayn jirnay barnaamijkaas araahda dhegeystaha la dhaho, afartuu soo geli jiray, hadda ma aqaan inuu soo galay in kale, 4ta galabnimo. Waxaan ka shaqey qaban jirnay dadka bilicda magaalada, in nadaafadda laga shaqeeyo, wadooyinka aan dhagax la iskaga xiran ama bere dadku iskaga xiran, dadkii loo fududeeyo gaadiidka. Geedka cali garoobka la yiraahdo dhibaatada ku haya magaalada.
Barnaamij wuxuu ahaa arrimo bulshada
Arrimo bulshada dee mugta dadka laga wacyi kaasaan qabanaynay, siyaasad maana qabanayn. Idaacadduna dawaagaas ma aysan ahayn hadda siday tahay iyo ma ahayn, idaacad yar iska kooban ahayd.
Iyadoo sida ay tahay.
Iyadoo sidaa tahaa, marka adoo nadaafad ka shaqeynaya in lagu yirahdo waa lagu dilaya. Maxaa ku turjumi kartaa?
Maxaad igu dilaysaa haddaad tiraahdo?
Maxaa ku turjumi waa anaa naga soo horjeeda.
Marka waxay ahayd dhibaatooyinkii wariyaashu iyo ummadda Soomaaliyeed ba la kulmaysay, khawaarijtu ay u geysanaysay ay ka mid ahayd.
Aad iyo aad.
Waayahay. Burhan, intaasba goobjoog ayaad u ahayd. Magaaladana waa joogtay oo dhacdooyin intaas ka badan ay ka dhacayeen oo qaarkood laga yaabo inaad laakiin goobjoog u ahayn, laakiin xogogaal wataa. Haddii aad istiraa waxaasoo dhalinyaraha oo qaarkoodna la dhaawacay, qaarkoodna dhintayba, kuwii dhintay iska dhaaf, laakiin maxaa la gudbo nin dhalinyaro ah oo saasoo kale loo dhibaateeyey xilligan?
Wallaahi dhalinyarada waxaa la gudboon waa iska horta meeshaan kasoo tagnay iyo meeshaan maanta joogna labay kala tahay, farqiga u dhexeeya. Qofka dhalinyarada waxaa laga rabaa inuu noqdo qof waaqici ah. Waaqici waxaan ka wadaa inuu fahamsan yahay waddankan asaa iska leh. Ani Burhaan ahay, Soomaaliyan ah, meeshaan joogana waa Soomaaliya. Anigu hadda UK iyo Ingiriis iyo meelka Maraykan anu midhi. Meeshaas loo tahriibayo hadda dhalinyarada aadaysana, dee nin dhalinyaraya oo asaagay ah ayaa dhistay oo quruxsaday oo sabab ka dhigay in loo tahriibo, la tago, noloshaas fiican sabab ka dhigay. Anigu marka waan samayn karaa wiilka oo Hollandeeska ah ama Faransiiska ah ama waddan kale ama Maraykanka ah wuxuu sameeyey waa samayn karaa. Sababtoo ah 9 bilood oo ku dhashay, 9 biloodaan ku dhashay, weliba anaa laga yaabaa inaan ka fiicanahay, Muslim ahay oo Ilaahay ku xiranahay, caqiido leeh mugtahay. Marka waxaa laga rabaa qofka dhalinyarada marka inuu intuu waaqici noqdo, gacmaha in laisqabsado, ka shaqeeyo wadankan inuu nabad noqdo. Haddaan nabad helna marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in qofku dhalinyarada ah oo wadankiisa uga shaqeyso si xora, ku noolaado si fara, reerkiisa dhex joogo, meeshuu rabana uu ka tago, uu ka shaqeysan karo. Haddii laakiin nabad darra dhacday, meesha rabtana kama shaqeysan kartid, mana noolaan kartid, oo dee saad una shaqana heli maysid, oo dee mogtahay shaqadu waxay ku timaadaa in nabad la helo. Marka intaasoo dhan annagaa ka shaqeyn karna. Marka waa inaan iska dhex qabanaa qofkan u aragno inuu ka shaqeynayo nabad darro. Tusaale waxaa nagu filan wadamada dariska ah, dhowr maraan tegay aniga oo nagu xeran. Qofka hadduu kaa shakiyo inaad xoogaa wax yar wadanka aad culays ku tahay ama wax ama daraa u tahay, automatically wuxuu la xiriirayaa hay'adaha ammaanka. Marka waa lagu soo qabanaya, marka waa lagu xaqiijinaya iyadoo marka hore lagu ogaa saas wadanka kusoo gashaba. Marka ma waxaan ka liidanaa ninka dhalinyarada ah ama Uganda u dhashay ama Ethiopia u dhashay ama Kenya u dhashay? Miyaan ka liitaa aniga? Waa inaan sheegi karaa haddii aan arko xaafadan qof ku cusub oo ka shakiyey, haddaan arki karo waa inaan sheegi karaa. Dowladda naftigeedana waxaa laga rabaa inay qaado dowladdu, maadaama iyada naftigeedu madaxdeedu ay yihiin dad aan horey dalka oo aan qurbi joog ahayn, maamulada degmooyinka oo kale waxaa laga rabaa inay xaqiijiyaan amniga oo xoog ay saaraan. Tusaale, xaafadan anigu haddaan maanta soo dego waa in la ogyahay maxaa ahay, maxaan qabtaa, waa in la ogyahay. Dowladda dadku dadka dhalinyaradu dadka dowladda inay la shaqeeyaan, hay'adaha ammaanka la shaqeeyaan, wixii dhib ay u arkaan inay qabtaan. Waxaa laiga sheekeynayay hadda ka hor Hargeysa oo kale, maamo ayaa qabatay nin miino meel ku xabaalaya, weliba maysan sugin in hay'adaha ammaanka u sheegto, iyadaa gacanteeda ku dhigtay, qabatay. Xamarna way ka dhacday runtii, oo de mugta dad badanaa dhiiraday oo saas oo kale sameeyey. Marka dhiiranaantaasaa naga maqan. Marka qofka dhalinyarada waxaa laga rabaa inuu dhiiranaan ugu yaraan uu sameeyo, oona ogaado dee dhiiranaantan isaga inay dan ugu jirto, mustaqbalka caruurtiisana dan ugu jirto, waalidka iyo faamilkaaga iyo qoyskaagana dan ay ugu jirto. Sababta haddii maanta inta meeshan xaafadan qarax ka dhaco, dadka ugu horeeya ee dhimanaya waa qoyskaaga ama ehelkaaga wax ka soo gaarayaan. Marka inaan ugu yaraan sheegi karo, dhihi karo ruuxan ma aqaan, waa ka shakiya aniga. Shakigu mugtaa ma xuma, waa laga shaki bixi karaa qofka. Marka waa ka shakiyo qofkan inaad dhihi karto.
Laakiin haddaad intaad cabsato, adoo gurigaaga ku jiray miinada kugu qarxa, darbigaagaa lagu xabaala, hortaadaa qof lagu dila.
Waaya Burhaan, 12 sano ka hor sidii khawaariijtu ay bulshada u laynaysay oo qaraxyadan hadda aan ka sheekeynayno qaarkood ugu dhibaateynaysay ayay ilaa iyo hadda, iyadoo tobanaan sano laga joogo, haddana ay weli dhibaatada u socotaa. Maxaana la gudboon?
Waa runta. Horta waxaan rabaa inaan sheego dagaalkan Soomaaliya ka socda, nimankan Al-Shabaab dadkay lahaayaan, wuu soconaa haddii aan loo midoobin oo aan laga hortagin ugu yaraan. Nimankan waxaa hadafkooda wayba caddeeyeenba, iyagu dadka waa leynayaan. Mugta kaamana qarin dee, mugta qofku hadduu kaa qariyo, mugtahay waa goor kuu sheegay waa kuleynaya ku dhah. Annaga marka maxaa nagala rabaa? Inaan shaqaysano rabnaa, inaan noolaanaan rabnaa, inaan Ilaahay caabudnaan rabnaa, inaan si xora u noolaanaan rabnaa oo cabsi la'aana. Anina ugu xiran tahay isleeyahay arrintaas samaynteeda, sababtoo ah ninka halkaas ku jira markuu qofku ku yidhaahdo cunto lagu soo dhigo cuni maysid ku yidhaahdo, adna aad baahan tahay, waa inaad ka shaqaysaa sida raashinkaas ku cuni lahayd, sababtoo ah waad ku noolaanaysaa. Ani marka waxaan u baahannahay isleeyahay, waxaa nala gudboon Soomaalida, waxaa la gudboon inay inta fakeraan, xisaabtamaan, ugu yaraan ay siyaasad meel ka dhigaan, reer hebel ha la iska dhigo xagga, wax micnaa ma soo koronayso. Marka in qofku ugu yaraan uu ka shaqeeyo amniga noloshiisa, adiga dantaada inaad ka shaqeyso oo keliya, cid kale ha u daneen, dantaada iyo amnigaaga inaad xaafadaada aad si nabada ugu noolaato, intaas keliya inaan ka shaqeyn ayna la gudbo.
Waaya, marxaladahaas adkaa sanadihii hore lasoo maray iyo hadda bal haddaad isku qiimeyso ka waran Burhaanow, hadda xilliga la joogo?
Niyahow, sanado badanoo horta murugahan soo marnay, Ilaahay hanaga haayo, laakiin weli faanoo la faray kama qodno. Waa run, hadda waa nasano xoogaa. Waxaana soo martay xilli magaaladan maalmaha inoo xisaaban yihiin, maanta ma Arbaca las ilaaliyo, maanta ma Axada, ma heliba oo dee marka maalmahaas aan sheegayo ay u badan tahay inay wax dhacaan, qarax dhaco.
Waa maalmo dhibaatada.
Ha, isbuucaas, ha, tusaale isbuucan haddii saa laba qarax magaalada ka dhicin, mid baa dhaca maalin hebel unoo dhacaa, tusaale ama Arbaco ama Axad ama Isniin, fulaan fulaan. Waa soo marnay. Waxaan soo marnay iyadoo qofka ku agmara aad ka ama qofka tusaale suurad xumeynta diinta Islaamka arbanaa sheego calaamadaha qofka muslimka lagu yaqaano ragga ah, inuu qamiis qaato, sunnada ay ka muuqato, garka deysto, tinta uu u jarto xoogaa si sunnadii ah, cimaamada u qaato qofkaas, micnaha ay ka muuqato astaan diimeed. Inaad ka shakisaa gaart aan gaarnay. Tusaale meelaad fadhisaa, qof calaamadihii Islaamka ka ama gabar xijaaban oo kale, gabar xijaaban oo kale ku imaanaysa meesha maraysa, waa la isfiirina meesha, halaga kacaa laleeyahay. Haddaan qofkaas la aqoon, halaga kacaa laleeyahay meesha.
Waa dhacdadii hadda u dambeysay, ninkii garka lahaa gaariga
Gaariga watay oo kale, ninka imaamka masaajidka, muadinka masaajidka ahaa. Waxay keentay qofkaas haddaan la aqoon marka in laga shakiyo, la yirahdo qofaa jidkaaga hor imaanaya, "Asalaamu calaykum" ku leh, inaad "Calaykum salaam" tidhaahdo xoogaa adoo caloosha ka baqaya, "Calaykum salaam" leedahay.
Xataa salaantii baa la isla gaaray.
Isla gaara, micnaha suurad xumeynta diinta waa micnaha waxaa laga yaabaa meeshaas marka waxaa laga yaabaa haddii wiil yaroo jeegada soo xiirtay oo tinta qayb ka mid a kalar mariyey oo faraatiyo badan wato oo surwaal jeexjeexan wato, ama gabar dee mogtahay aan aada u asturnayn ay meesha soo fadhiisato, inaan wax cabsiya aan laga qabin, ama qof balood leh, tusaale sigaar hadduu shito qofka oo kale, ama jeebka tubaaka kala soo baxo, caadi waa qofkaan dhira. Micnaha meeshaasaan gaarnay.
Oo kii garkii iyo sunnadii Islaamkana ay
ka muuqatana aan ka baqno, halka heerkaasaan gaarnay. Marka waa fahmi kartaa meesha aan gaarnay cabsida ah. Hadda marka waxaan joognaa meel ugu yaraan aan nasanay, ugu yaraan aan nasanay. Say rabtaa ku timaada, dadaal kasta hala sameeyo, laakiin waxaa la rabaa meeshaas laga sii amba qaado. Maanta shalay waxaan joognay inaan dhahno maalin hebel iyo maalin hebel isbuucaana hala xarado. Maanta marka waxaan joognaa ayaantan wax maana maqal. Marka meeshaasaa rabnaa inaan gaarno.
Laakiin raadadkoodii baa
Raadadkoodii weli muuqda. Marka waxaa la rabaa marka dadku inay caqliga ka koraan, maskaxda ka koraan, qofkan wax fahmo, waaqici noqo. Meeshaan shalay saas ahayd, maanta tusaale.
Aniga shalay haddii intee guryaheena marka hadda ka baxaynoo kale, hadda ka hor nin saaxiibkeeya wuxuu yidhi, waxaan xasuusanahay meelaa isugu yimid oo tiim wariyaala badanaa isku yimid. Marka sida loo sheekeysanaya, salaada maqribaa la gaaray, haddii la adimay meel hoteela la fadhiyay. Salaada maqrib marka la gaaray, marka hal maraa la wada istaagay. Qof marka waxaa la waayay meesha weyse qaad ku leexd, qof kasta salaada hore ka istaagay. Marka dhammaan dadkan oo weysada wada dhowran, muxuu u dhowrtay qofkaas? Wax kastaa dhici kara saacad kasta. Marka ugu yaraan adoo weyse qaba gurigaaga ka baxa oo weysada markasta iskaga dhowran tahay qofkii, mogtahay sunnaday ka mid tahay. Marka dadkii oo dhan marka waxay ku jireen wax la yidhaahdo caburnaan iyo cabsi iyo walwal iyo cuqdad iyo maogta qofku maanta dhan inuu shakis markuu meel aado qofka xataa inuu yidhaahdo warniyo ma soo nabad laabane, inaad dadkii aad la dardaaranta xaafadda subax markaad ka bixisa tiraahdo haddaan soo noqon waayo bal hala soo cafiyo. Oo guriga markaad banaanka uga bixisin dadkiisa aad iska fiirfiirisay aad banaanka fariin yaroo idaacadda Kulmiye ka sameysaa jirtay waan ka sameynay: gurigaaga markaa ka bixaysid geesaha iska fiiri, gaarigaaga hoostiisana iska fiiri. Macnaha qofkii xorriyaddii asaasiga aheedaa maqan, macnaha ugu yaraan.
Waa dhagarta khawaarijta.
Ha. Marka adigii inaad la adahay macnaha xorriyaddaadi asaasiga ahayd, inaad gurigaaga si caadi uga baxdo, si caadi aad ugu soo laabato, maxaa keeni kara inaad saacadaha kala bedesho, inaad xaafadda wacdo markii aad guriga aad u socotaa, tirahdaa eeriyada bal hala fiirsho, hareeraha guriga hala fiirsho, dadaan la aqoon miyaad banaanka taagtaagan, ma fahamta? Macnaha xorriyaddii asaasiga ahayd aa luntay. Ilaahay marka waxaan leenahay naga dulqaado hore sidaas jira.
Waqtigaas marxaladdu saas u adkeyd oo aad hadda tilmaamtay ayaad soo joogtay, haddana waa kan xilligan la joogo. Marka Burhaan, maxaa kuu muuqda sanadaha soo socda, in dhibaatadan laga bixi doono iyo in ay sii jiri doonto?
Waa in laga bixi doono. Rajada Ilaahay lagama quusto, laa taqnaduu min raxmat illah. Ilahay horta raxmadiisa lagama quusto. Ifafaalaha hadda muuqdana xoogaa waxaad muuqataa inay sidii hore dhaanto. Horta waa la dhimanayaa oo qofka ballantu waa mowd, mowdka ballanaa leenahay, laakiin silaca daran mugtahay qofku mugta inuu si silaca u dhinto waa mugta, inkastoo qadartu ay si kasta iska qoran tahay, laakiin waxaan aaminsanahay hadda xoogaa ififaalaa muuqda in wadanku xoogaa sida hore soo dhaamayo. Hadda caadi maxay ahayd jawigu inuu soo noqonayo, haddii sidaan iyo dadaal badan la bixiyana in maxay ahayd sidaan si ka roon aan noqoni doono insha Allah. Sababtoo ah meeshaan 10 sano ka hor joognay ama 15 sano ka hor joognay maanta ma joogno. Hadda halkan marka barnaamijkan igu casuuntay si caadi aan u imid. Aniga waxaan xasuusanayaa maalmo aan laamiga lagu socon karin oo leef saarnaa laamiga wasaaradda horumara. Marka maalintaasna maalin ahayd, maantana waa maalin kale. Maalmo waxaa jirta dee mogtahay wasaaradda anoo halkan jooga aan xasuusanayn madaafiic kusoo dhacdo oo mogtahay madaafiic kusoo dhacdo laga kala carar. Maantana waa meeshaas hadda quruxda badan oo aad cabaar ku shaahaynay oo aad mogtahay aad cabsi la'aanta ku joogno, walo la'aanta ku joogno. Marka maalintaasna maalin ahayd, maantana waa maalin, berrina waa maalin kaloo kasii qurux badan insha Allah. Iyadoo hadda aysan jirin intaan yartahay hadda jirtay dee waan ku tegi doonaa waan si caadiya.
Burhaan, dhowr iyo tobanka sane aad wariyaha ahayd waa inta ay khawaariijtu ay jirtay Shabaab oo dadkan ay dhibaateynayeen. Waxaa la yidhaha wariyuhu wax ka xog ogaalsan, cid ka xog ogaalsan ma jirto oo isagaa wardoon ah. Haddii maanta kolley lama tirin kare la yidhaha khawaarijta intii naga dishay, bal maadaama aad intaasoo qaraxna goobjoog ahayd ama intii dhacaysayna aad ka warqabtay, ka waran qiyaas?
Wallaahi malaayiin qof ay naga dileen aan aaminsanahay nimankaas odayaasha sababay u ahaayeen. Waxyaabaha aada cajiibku ah waxaa ka mid xuseeno oo waddo waxaa jirta ceelasha loo qaxay, dadkii qaxaan ku jira aniga oo ceelasha deganaa anoo shaqeynayo waddadan warshadaha, gaar ahaan meeshaan ka bilaabataa kuliyadda jaalisiyaad iyo inta u dhexeysa Ex Control laamiga, waxaa jirta meel 9 mar 9 mar ay mina ka qaraxday gees, micnaha ilaa gees. Dadku Muqdisho jooga way xasuusan karaan. Waddadaas waxaa maran ciidan ma maro, shacabaa mara. Askarta AMISOM waxay deganaayeen markaas kuliyadda kole waddooyin kale ayagu isticmaali jireen askartaas, laakiin laamiga shacabkaa mara. Marka gees buu Maya, midba maalin bay qarxday, midba maalin bay qarxday.
Sagaalkaas miin hal maalin?
Dadka dad badanaa wax ku gaarin maanta.
Waxaa jiray hooyooyin taariikhda Soomaaliya ay ku qoran tahay weliba Xamar, hadda Google kala geliyo waa la heli karaa. Hooyooyin laba mar weliba iyagoo nadaafadda ka shaqeynaya, marna Howlwadaag, marna jidkan Howlwadaag ka shaqeynaya, marna waxay ka shaqeynayeen jidka Maka Almukarama agaarka Xaaji Baasto, oo meeshii qashinka ka qaadayeen miinooyin loo geliyey oo ku qaraxday oo ay ku baabi'een, haween badan ay ku baabi'een oo nadaafadda, hooyooyin Soomaaliyeed oo nadaafadda ka shaqeynaya ah.
Hooyooyin aan waxba galabsan.
Waxba aan galabsan oo wadadaas nadiifinaya. Jidkan bay waxay ka qaadayaan ciiddaas iyo qashinka yaala. Qashinkaas qof kaloo Soomaaliya soo dhigay hadda ogow, oo laga yaabo gurigiisa inuu kasoo xaaqay ama goobtiisa ganacsiga kasoo qaaday ayaa soo dhigay meesha.
Marka nolosha ay u diidan yihiin hooyooyinkaas maxay tahay?
Maxay u diid, maxaan ku qiyaasi karnaa? Bal isweydii adiga. Hooyada qashinkaas waxay ka qaadaysaa jidkaasay ka qaadaysaa oo nadaaf, waana sunno. Fiiri, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii aad aragto waxaad dadka micnaha iimaanka meesha ugu yar waa iimaanka meesha ugu weyn waa in tawxiidka la qiro. Meesha ugu yarna qob moos maxaa ka yar ama wax yaroo qodaxa dadka dhibaysa inaad jidka ka qaado haddaad ku aragto, sunno waa qashinay waddada ka xaaqa.
Haddii diin u socdaan taasay dhaafayaan.
Taasaa xataa ugu yaraan mugta waa lagu qiimeyn lahaa mugta qofka hooyooyin hal mar maaha, laba mar waa waxyaaba badanta waxyaabaha oo ma dadna walaa xisaaban walaa dadna xisaab.
Intay naga dhibaateeyeen xisaab
Halka qaraxoo keliya tusaale mar war adigu waxa ugu yar, Xuseen, oo aad ku fikri karto waxay tahay meeshaan aad weerartay yaa ku hadda fiiri liidaa habeen dhaweyd wax ka dhaceen. Bal ka waran caruurta yaryareeda ku sastay ee meesha joogta oo hooyooyinkood ka carareen, maxay dadkaasi galabsadeen? Macnaha maalin jimcaha in iska nastaan dadku meesha u tagaan, hawa u doontaan, loo nasasho tago. Maxaa qof bini aadama oo beri laga yaabo inuu ama shaqo leeyahay ama waxbarasho leeyahay ee maanta xoogaa isira waa jimci xoogaa hawo ku qaaday meeshaas.
Weliba meeshaas waxay ahayd goob shacabka.
Shacabka keliya tagaan. Fiir, madaxtooye maaha, wasaarad ma aha, saldhig boolis ma aha. Iyaga iyo naftigooda in la weeraraa qalada, kuwaas waa goobaha dadka loogu adeego. Marka bal ka waran waxyaabaha oo dadkaas maxay u dhinteen hadda marka aan isweydiino, bal qiyaamaha muxuu qofkaas ku jawaaba? Qofkaas dilay maalinta qiyaama muxuu ku jawaaba? Meesha marka la leeyahay aakhir warayaal markaasoo kale waa muxuu ku jawaaba qofkaas? Waxaan xasuusanayaa hadda qarax ka dhacay hooyooyinka yaa meesha tiyaatarka hortiisa oo Cawil Daahir salaadii ku dhimanayan, Allah yarxamo. Dad badan oo maataha ku baaba'ay, gabaraan garanaya ka mid, Ilahi naxariis, meesha shaah ku karin jirta, Farxiyo, Ilahi naxariis. Dad badan oo waryaalan waa yaqaanaan. Gabadhaas nolol maalmeedkeeday ka raadsan jirta meeshaas, qoys ay ka beeli jirta, laba gabdhood ay ahaayeen. Shaah qofka fiiri, shaah wax ka raadinayo, koob shaah oo 3000 la gado shilin Soomaaliya ayay wax ka raadinaysaa, qaraxaasi ku dhimata. Maxay galabsatay gabadhaas iyo dadka kale la midka ah meesha fadhiyay?
Maxay galabsatay?
Wax ay galabsatay lama yaqaan. Ma marka ma lama sheegi karo. Marka dad badanaa maxay nimankaas oo gacantooda ku maqan runtii dee iyagana waxaan isleeyahay weli fursada u furan oo ay waxaas uga toobad keeni karaan, dadkana cafis Soomaaliyeed ay weydiisan karaan oo dhihi karaan dadka Soomaaliyeed naga raali ahaada, cafisna siiya. Hadda qof markuu ka soo baxo halkan yimaadaba uu yidhahda hal cafiyo, iyagana si guud malaha waa u furanta.
Waaya, gabagabadii barnaamijka, Burhano, iyadoo intaasoo dhibaatooyin ay bulshadu lasoo kulantay, adigu aad ku sigatay, qaarkood ay shoo ka qaaday, saaxiibada wariyaashii ahaa kuwii kugu dhawaa qaarkood la dilay, qaarna ay dhaawacmeen. Maxay tahay iyadoo waxaas dhan ay kuu muuqdaan fariinta iyo talada iyo aragtida iyo tusaalaha aad bulshada iyo ummadda Soomaaliyeedba la wadaagayso ugu dambeyn?
Wallaahi horta aniga niyahow nin iska barnaamijkaas waryanimadaas ku shaqaystaan ahay oo iska saxafi ahoo dhacdooyinka waddankan ka dhacay intooda ugu badan ama goobjoog u ahaa ama maqal ahaan u ahay, weliba Muqdisho ayaan ahay. Marka waxyaaba badan oo hadda aan kala ilowsanahay naftigooda waa jirtaayo oo murugo leh marka la fiiriyo. Waxaa laga yaabaa maadaama wuxuu de barnaamijkanna uu iska ahaa waqti yaro kooban, marka welina uu jiro culayskii amni ee waddanka ka jira uu jiro Soomaaliyana. Anaga horta Soomaaliyaan nahay, waddankan anaga iskale. Waxaa la yaabaa mararka qaar, inkastoona caalim shiikha aanan ahayn, laakiin maskaxda waxay iga diidaa mararka qaar oo su-aal iska keentaa.
Qofka qof masaajid ku sugay hortiisa dilay, tusaale dad badana culamo ah ama dad kale oo mas-uuliyiina ama qof caadi oo shacaba ayaa imisa masaajidka lagu hordilay isagoo masaajid ka soo baxay qofka. Marka in qofka la yiraahdo xaggee laga heli karaa, waa markaan dilayno masaajidka laga heli karaa qofkaas. Qofka dilaya laga yaabo inuusan tukanba, uu masaajidka banaanka ku sugo qofkan. Wareysiyo laga qaadana waa daawada intooda badan oo qofkii banaanka ay kusii sugaan salaadiina uu ku jiro, isna uusan tukanin, de salaada adbaa lagaa rabaa. Marka wuxuu isleeyahay haddaad salaada gasho ama qofkii kaa tagaa waa dili lahayd.
Ya allo wuxuu dhaafayaa inuu qof
oo inuu qof dilo. Marka Marka caqliga saliimka anigu ma see iigu soo dhacaysaa inaan qof masaajid aaday moogtahay?
awal buu uma socon inuu salaada.
Waxaa jirtay dhacdooyinkaas oo kale aad u badan yihiin. Marka sidee iigu qof kale iiga dhaadhicin karaa aniga inuu iga dhaadhiciyo isqarxi yiraahdo, isagoo isaga nool inuu yiraahdo jannad gelaysaa isqarxi?
Iyo sidee qofkaasi diin u socdaa loo dhigi karaa qof masjid?
Ama diin ka sokowba aniga inaad iga dhaadhiciso tiraahdo isqarxi Burhaanow adoo Xuseina, oo aad tiraahdo lacagan ku siinaa maaha, hadda ogow inaad tiraahdo dad dhimatood isqarxisana jannaad gelaysaa, jano ayaad gelaysaa. Jannada miyaad aduu aad rabin? Soomaalidu lacag xataa tusaale hadda maanta labadeena haddii wax noola sheego oo mee shaqadan haddii la qabto lacagaa lagu helaa la yidhahdo, waad iiga horeysaa, waad iga hormareysaa. Markii adiga ay kaa badataa laga yaabaa inaad qof kale keen lagu yidhaahdo ayaa laga yaabaa inaad ii yeerto aniga. Sidee marka adigii oo nool oo weli raba inaad noolaato aad iiga dhaadhicin kartaa isqarxi aniga oo jannaad galaysaa ood jannada ma rabtid miya? Waa midda labaad, caruurtaada miyaad u rabin iyo ehelkaaga ama qoyskaaga aad u rabin? Maskaxiyan su-aalahaas marka qaar waa isweydiiya.
Sidee qof nool isku qarxiyaa?
Ha, inaad isku ha adiga inuu iga qanci, inaad ugu qanciso aniga mogtahay. Markaad wax ugu qancinayso waa in labadeena wixiisa dan noogu jiraan. Waxaan faa'iidana ka wada helaynaa aan marka ma arkaysid dee mogtahay meeshaan lacagaa laga helaya hebelow aad anaa iska joogaa aad aad inay tiraahdo mise ma suurtagelayso. Marka waxyaabahaas oo kale marka qaar isweydiiya. Marka Soomaaliya runtii waxay u baahan tahay dib u kabasho badan iyo wacyigelin badan iyo dadka Soomaaliyeed qaarkood dadka wax fahamsanaa badan, laakiin in wacyigelin badan la sameeyo, dadka aad wax loo fahamsiiyo ayaa loo baahay runtii. Waxyaaba waxaan isleeyahay maskaxdeenu waagii waxaa xasuustaa yaraanteydii oo kale, waxaan xasuusanahay iyadoo oo aan maqlo qaraxa wuxuu ka dhacay Falastiin ama Ciraaq ama Suuriya. Marka odayaasha waxay dhihi jireen, ha nimankaas ma qarxin, ha way adag tahay qof Soomaaliya isqarxiya, inuu qof Soomaaliya isqarxiyo.
Markaasaa lala yaaba.
Aa lala yaabanaha, see qof isku qarxiya nool. Marka Falastiin oo kale waaba xoogaa waaba loo garaabi karaa mugta. Marka wax adagay ahaan jirta macnaha qof ku riyaaqsan ma arkaysin, macnaha oo qof nool miya isqarxiya? Ha, walle Soomaali maaha qofkaas ala dhihi jiray. Ma fahad?
Maantana iyadaa timid.
Maantana waa maxaa umalinaa rikoor ka haysanaa dadka ugu badan isqarxiya umalinaa adduunka marka loo fiirsho Soomaalida waa. Marka weli marka waxaan haysanaa fursad badan oo dadku aan ku wacyigelin karno, waxna aan ugu sheegi karno. Marka fikirkayga ama talada ugu dambeysa waxay tahay Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeedow inaan aan fikirno weliba dadka oo Soomaali marka loo fiirsho, weliba hadda gobol gobol waaye meelaha ugu badan dhibaatadu ka dhacdo, dadka degan oo xisaabtama, fikira, kana shaqeeya inaad ugu yaraan adinku caruurtiina mustaqbalkooda inaad ka fikirtaano nolol fiican. Cid noo naxaysa male. Nimankan odayaasha ah caruurtooda iyo waxooda dhan meel bay waxay u bartaan, dibadahay u jiraan, meelo kale u jiraan, dhinaca kale saas oo kale. Marka waxa lagu dul dagaalamayo waa dadka shacabka ah. Marka in mar kasta iyo dhalinyarada oo xaabada loo adeegsanaya. Marka inaad fikirno ugu yaraan maskaxdeena ay shaqeyso oo aan dib mugtaa maskaxda hadday shaqeyso waa sidii dib mugtaa ra-iisul wasaaruhu maalin dhexe sheegaya, sida bini aadamka oo kale ugu yaraan ayaan.
Aada umahadsan tahay Burhaan Diini Faarax. Waa hagaag daawadayaal, waxa uu ahaa Burhaan Diini Faarax, waa wariye rogcadda oo muddo fog kasoo shaqeynaya warbaahinta. Waxa uu toddobaadkani marti noogu ahaa barnaamijka Gocasho. Burhaan waxa uu ku sigtay ama uu goobjoog u ahaa qaraxii 12-kii ka dhacay tiyaatarka qaranka. Sidoo kale waxa uu goobjoog u ahaa qaraxyo dhowr ah iyo dhibaatooyin kale oo ay bulshadu ay u geysatay khawaariijta, waana kuwii halkan aan kaga sheekeynay.
Mar kale Burhaan, aad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii Gocasho oo aad ku daawataan qisooyinka iyo dhacdooyinka murugada badan ee khawaarijtu ay u geysatay bulshada Soomaaliyeed halkaasi ayuu nooga dhan yahay. Haddaba barnaamijkan kan xigay intaanu ku kulmi doono, waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idinle sida iyo nabadgelyo.